Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastaad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamij gaar aynu kaga hadli doono fursad ay wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ay siisay shacabka Puntland, islamarkaasina ku aadan in canshuurta laga daayey dadka gaadiidkooda uusan canshuurayn sannadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan wixii ka horreeyey Janawari 2024. Haddaba arrintaasi waxaa dabagal mar kastaba ku haya ilaalada canshuuraha ciidamada booliska dowladda Puntland oo gacan siiya wasaaradda maaliyadda. Haddaba barnaamijka waxaan marti noogu ah Korneyl Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame, taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha booliska dowladda Puntland. Korneylku waxa uu soo ahaa saraakiishii hore ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan xilligii 80-aadkii waxa uu ahaa saraakiishii turbataariyada. Waxa uu soo noqday taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug. Sidoo kale Korneyl Cabdiwaaxid waxa uu soo noqday afhayeenka ciidamada booliska dowladda Puntland. Iminka waa hoggaanka ciidamada ilaalada canshuuraha booliska dowladda Puntland, waxaana uu gacan siiyaa wasaaradda maaliyadda. Taliya, waa kaaga mahad celinayna wakhtigaa qiimaha badan ee aad na siisay, islamarkaasina inaan su'aala kaa weydiino wada shaqaynta idinka dhexaysa wasaaradda maaliyadda aad gacanta ka siisaan dhinaca canshuuraha markaad qaadaysaan. Bal marka hore ciidamada ilaalada canshuuraha ee adigu aad madaxda u tahay, adigoo ah hoggaankii, bal shaqadiina marka hore xog naga sii.
Aad baa u mahadsan tahay Joker, adiga iyo shacabka Puntlandba waana ku mahadsan tihiin sida aad maaragtay ii wareysateen. Haddaan taa halkaa kaga gudbo, tan labaad, annaga shaqadayadu waxa weeye laanta ilaalinta canshuuraha ayaana la yidhaahdaa. Micnaheedu waxa weeye canshuurta meesha lagu qaadayo waxaa yaala tareefadii dowladda, buuggii dowladda, waxaa jooga wasaaradda maaliyadda, waxaa yaala badeecaddii la canshuurayay. Waxaanu markaa annagu eegnaa oo jaykareynaa in tareefada dowladda iyo alaabta meesha taal oo tareefada dowladda u jartay iyo badeecadda meesha taalla iyo wasaaradda maaliyadda shaqaalaheedu wax ay qorayaan inay isleeyihiin Oo sax yihiin.
oo sax yihiin.
Markay isyeeshaan ayaanu hoosta ka saxiixnaa, kabacdina waxa weeye arrintaas saasaa maarata ay ku dhacdaa. Tan kalabaad, annagu waxaanu nahay dee waxaanu ilaalinaa amniga goobta. Goobtaas waa meel walba, waa deked, waa airport, waa custom, waa control, waa meel kastoo canshuur lagu qaadayo, waa canshuuraha beriga oo magaalooyinka ka socda, waa nooc kasta. Waxaa kaloo shaqadayadu tahay inaanu nahay ciidanka booliiska. Haddii loo baahdo ciidan forces awood laanu nahay, waxaanu ka qayb qaadanaa shaqada amniga.
Yaad ka qayb qaadata?
Yaa ka qayb qaadanaa, iyo haddii loo baahdo xataa difaaca dalka.
Janawari madaxda wasaaradda maaliyaddu waxa ay soo saareen fursad ay bulshada Puntland siinayaan, isla markaasina ku aadan in laga daayey sanadii 2024, 23, koob iyo labaad, wax kastoo canshuur gaadiidka lagu lahaa in laga daayey oo ay canshuurtaan 3 biloodka sanadkan 2025 aynu ku guda jirno. Bal waxaad xog naga siisaa halkee ayay maraysaa?
Aad baa u mahadsantahay Joker. Waan fahmay. Sanad kasta markuu dhammaanahayo, dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu, waxay samaysaa in ay iyadoo u dhibrinaysa, u naxariisanaysa shacabkeeda, in baabuurta laga daayo wixii hore oo maaragtay sanadkaas dhammaanaya, haddii bil lagu leeyahay iyo haddii 2 bilood lagu leeyahay sanadkaas tegey. For example, 2024 oo kale, canshuuraha bilaabanaya 2025 January in loo dhibriyo, layska daayo, iyada oo lagu soo jiidayo shacabka, looguna naxariisanayo runtii. Taas markay dhacdo, dadka inay ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay, laakiin way ka faa'iidaystaan. Kaba soo qaad 80%. Waxa horta sidoodaba wax marka horeba waa yaryihiin, wax badan ma aha, oo 10 gaari markay timaado 8 ama 9 baan bacshuur lagu lahayn. Intaas marka 10%-ka ah way dhici kartaa kuwa dhuuntaa inay jiraan oo turbataariyadu ay daba gasho oo lasoo qabto, laakiin way ka faa'iidaystaan, wayna ka mahadceliyaan. Lacaala haddii ay dhacdo inay ka faa'iidaysan waayaan oo isagoo bishii sanadkii hore canshuurtii qaar laga daayey, sanadka cusubna uu la dhuunto, haddii la qabto, tii horena waa laga qaadaa sanadka hore, tan markaa lagu leeyahna waa laga qaadaa, cagajugleyn iyo ganaaxna waa loogu daraa. Maxaa yeele qofkaas wuxuu diiday wanaaggii, wuxuu diiday sharcigii, wuxuu diiday canshuurtii dowladda. Yani macquul ma aha. Marka markaan hadalka soo urursho, badanaaba dadku way ka faa'iidaystaan, wayna ku mahadsan tahay wasaaradda maaliyadda iyo dowladduba.
Waa taa taliya, waa mahadsan tahay.
Maadaama ciidamada ilaaladu ay wadooyinka magaalooyinka taagan yihiin, ay jeegaraynayaan gaadiidka aan canshuurnayn si loo qabto, loo ganaaxo ama islamarkaasina sida sharcigu uu yahay la mariyo. Ka soo qaad qof xanuunsan ama qof xaalada ku timi ayaa wadada gaarigaas qofkaas wada ah, habkee ula macaamishaan?
Waa kala jiraan. For example, wuxuu wadaa, waa ordaya, waa soo istaagay, hooyo wuxuu wadaa foolanayso isbitaalka loo wado oo markaas dee isbitaal u baahan. Shuruud laan waa sii daynaa, ka gaarsii baan dhahnaa hooyo isbitaalka.
Maasha Allah.
Maadaama hooyo ay tahay dee qof maaragtay calankii ciidaba iyadoo iska leh, dhaawac emergency ah buu wadaa, xabad baa ku dhacday ama gaaraa la gadoomay ama dab baa qabsaday, waa emergency. Waa hakinana, waxaan leenahay dhaawac miyasta, waa hubinana. Markaan hubino labada lambar baan ka qoranana, telephone numberka iyo kan taargada. Hooyo kamaanaan qoran, ogow yaa, hooyo waa sii daynay iyada, horey ula carar baan nidhi. Kan dhaawaca culus wada waa fiirinana, markaan hubsano dhaawac inuu yahay, lambar labada lambar baan ka qoranana, annagoo tusanna inaan arrintiisu ay adag tahay. Marka waa loo dhibriyaa wixii emergencyna. Dowladdu waxa weeye shacabkeeda waa u naxariisataa, ciidankaana inta badan waa tababaran yahay. Annaguna waxa weye intaa waa wacyigelinaa, wax allaala wixii naxariis iyo maaragtay soo dhaweyn u baahan Si wanaagsan in loola dhaqmo, wixii laalaabana dee annagu yeeli ma.
In dadka loola dhaqmo si wanaagsan. Ka waran qof, xaaladda dalku waa la ogyahay meesha uu marayo, gaar ahaan dee bulshada danyar baa ku jirta. Qof danyaro aan canshuurtii haysan haddaad qabataan, sidee ula macaamishaan?
Muxuu wataa marka hadduu dan yar yahay? Adaa kugu celiya.
Gaari buu wataa.
Gaari.
Ha.
Gaari yaroo qurux badan.
Gaari yar qurux badan buu wataa.
Dan yar ma aha, waa nin xaragoonaya.
Haye.
Ninkaas waxaa la leeyahay gaariga halkaa dhig, cashuurta raadi dowladda.
Haye. Haye.
Haddee waa nin xaragoonaya, gaari $10,000 wata.
Haye.
Soo maaha?
Ha.
Dan yar waxaa la yidhahdaa ninka maaragtay dee saaxiibkaada oo halkaan marahayo oo wax sida ka yihiin, oo for example xoogaa alaab wataa oo gaari u saaran, oo baabuur lasoo canshuuray bay u saaran tahay.
Haye.
Horta canshuurta dowladda waa la taabtaan, cid qiil u bixin kartaa ma jirto. Marka laga reebo waxyaalaha hadda aan sheegayo emergency-ga ah oo iyadana aan loo daynahayna dee laga daba tegayo.
Haye.
Ninkan marka walaala ah oo gaariga cusub wataa oo xaragoonaya, hadda ninkaasuu nin fiican weeye. Hadduu yidhaahdo wasaanaan ahayo gaariga canshuurtii ma haysto, iska keen baa halka iska dhig baa la leeyahay, canshuurtii raadi, magaalada ka raadi.
Haye.
Ila gaariganba moogtahay si sahlan baad ku heshay.
9,000, 10,000.
15,000 kuna.
Haye.
Laakiin wixii baahi ah oo duruuf ah oo sideed aan gaarigaas waxaas ahayn ee bini aadanimo oo shacabka xaggiisa ka timaada, marnaba dowladdu naxariis la'aan ma aha.
Way u naxariisataa.
Way u naxariistaa. Laakiin dadka halkaa jooga oo buleetada haya, amar baa la siiyey in canshuurta dowladda qaadaan. Wax badan iyo wax yar iyo wax dhexe, wax walba waxa wey tariifa loo sameeyey, dowladdu u samaysay.
Ma aaminsantahay dadka qaybo ka mida iyagoo aan bahaysan gaariga waxay ku dhaqaan iyo batrool ay ugu shubaan in ay deymo qaataan, gaadiid gataan, canshuurtiina aysan haysan? Ba arrintaas soo aragtaa?
Hadda waxaan u arkaa inuu iska daayo oo wax kale ku qabsado lacagtiisa. Marka reer inuu ku dhisto, inuu maaragtay mashruuc yar ku samaysto, $10,000 waa lacag badan ama 8,000, toddoba qof meel ay ka shaqayn karto, isagana biilkiisa uga soo baxayo. Dan yar markaa ma aha, waa ganacsade. Lacagtaas hadduu si fiican u maamulo oo la tashado dadka isaga ehelkiisa ama saaxiibadiisa, soo maaha? Laakiin waxba ma haysto, gaari 10,000 aan gadanayaa. Waxyaalaha dee kolley dowladdu waa qofka xorriyaddiisa isagaa iskale. Oo annagu hadda sharci naloo dhiiban la yidhi qofka kan baabuurka lama soo degi karo weli ma hayno. Waa la maqli jiray, waa la arki jiray in canshuurtu ay kala qaalisanayd oo gaariga aan waxba dalka kusoo kordhin canshuurtiisu qaali ahayd, kan shaqada qabanayana laga lidifi jiray maadaama wax soo saar yahay. Marka waa arrin muuqato weeye, arrin hadda ku fogaanaya maaha. Waa canshuur baa ku waajibtay, canshuurtu dhigayaa.
Dowladda canshuurteeda reebtaa reebtaa.
Ha ha ha.
Waa tahay. Dadka qaybo ka mid ah, ma wada badnaa, marmarka qaybtood waxay ku leeyihiin dowladda canshuurta maxay noogu qabataa? Hadda meelaha qaybtooda oo canshuurta lagu qaadayo oo aad qabataan gaari, qof baa wuxuu ku leeyahay annaga canshuurta maxaa noola ku qabtaa? Bal arrintaas maadaama adinkuna aad mas-uuliyiinta dowladda aad ka mid tahay, maxaad ka oran lahayd?
Waxaa loogu qabtaa gaarigaas uu wato jidka uu soo maray dowladda dhista.
Haye.
Oo hadda waa ujeedaa Boosaaso iyo Gaalkacyo waa la isku xiray.
Haye.
Inta kalena magaalooyinkii waxaa ka socda horumar. Waxaa ka mid ah nabadgelyada oo laga shaqaynayo oo halkaa xornimo ku marayo. Isagu lama socdo waxyaalaha ciidamada iyo dowladda iyo rag inay iska soo jeedaan oo isna habeenka seexan kama warqabo. Waxaa ka mid ah difaaca dalka. Waa ujeedaa hadda dagaalada socda oo laga jiba keenay shacab iyo dowladda oo Calmiskaad.
Oo Calmiskaad.
Yani waxa ku baxaya isagu ma oga, waa nin shacab oo dee dowladdiisu ku jooga harka dowladdu harsanaya.
Haye.
Horumarka kalaa ka mid ah, mushaarooyinka ka mid ah, waxaa ka mid ah haddii Alla kuu roon yahay dhismayaasha quruxda badan oo hadda Puntland ka dhex muuqanaya magaalada caasimadda iyo gobolada iyo magaalooyinka waaweyn, soo maaha? Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa ka mid ah haybadda dowladnimo.
Wax la xisaabi kara ma aha. Ninkaas hurdo aan macquul ahayn buu ka soo toos, hurdo aan macquul ahayn ayuu ka soo toos. Haddii maxaa lagu qabanayaa?
Marka wax badan baa lagu qabtaa.
Wax badan baa lagu qabtaa, dalkii oo dhan baa lagu kala wadaa.
Ma aaminsan tahay, wayna tahay haddaan dowladnimo jirin laamiga 4 8 mitir ayaa qof walbaba qayb goosan lahaa?
Haa, qof walba inta goosto baa xaafadaha iyo jidcadayaasha la goosan lahaa. Baa sida hadda meelo kale ka jirta, annagu hadda carab ku dhufan manee, baa ka dhici lahayd. Soo maaha? Laakiin qofku hadda maanta hadduu iska soo dhaqaaqo oo uu ka soo lugeeyo meesha koonarka ugu xigta Puntland, yaa Galdogob, degmada Galdogob hadduu ka soo lugeeyo, Calowla wuxuu ku tegayaa isagoo ama lugeynaya ama gaarigiisa wata ama xoolihiisa wata ama doontiisa wata.
Aan cidi dhibaateyn.
Aan dhibaateen, aan saa loo fiirinahay.
Waa tahay.
Marka waa wax maaragtay Ilaahayna siiyey, waana in Ilaahay looga xamdi naqaa.
Loogu Waa tahay. Gobollada kala duwan xarumaad ku leedihiin, habkee uga howlgashaan?
Waxaan uga howlgallaa inta aan kuu sheegayay, annagoo ilaalinta canshuurahanuna meel kastoo canshuur ka socoto, goobuhu intaasoo goobood weeye. Anigu hadda waa tiradooda halkan ka sheegi mayo, laakiin goob kasta waxaa ka socota canshuur, goob walba waxaa yaalla buug, goob walba waxaa joogta wasaaradda maaliyadda. Annagu arrintaasaan ag taaganaa, ammaankoodaan ilaalinanaa, buuggaasna waa fiirinanaa inay isleeyihiin buuggaas iyo alaabta halkaa taala iyo waxa wasaaraddu qorayso. Soo maha? Wasaaradda annaga waxaan la shaqeynaa qaybta dakhliga. Sharcigu sida uu yahay iyo sida hadda aan ku shaqeynaba, annaga iyo iyagu saasaan isku nahay. Waa iskulaalanaa, micnaha saaxiiba ma ahin. Sida ay Wada shaqayn baa naga dhexaysa iyo iscontrol control baan isku nahay.
Wada shaqayn baa idinka dhaxaysa.
Annagoo saaxiibaada kor iska salaamanaa, haddana dee buuggaasaanu fiirinanaa. Iyagu buuggii bay hay, annagu buugga ma hayno, ma qorno, wax ma jarro, laakiin waxaanu fiirinanaa wax meesha lagu qorayo iyo waxa meesha yaalla iyo tareefada dowladdu, ila dowladdu qoonday u samaysa.
Sax, inay saxan.
Kiishkan halkan yaalla dowladdu marka qoondadii tareefadii dowladdu iyo qofkan wuxuu qorayo iyo wixii la canshuurayay horta ma isleeyihiin? Haa, way isleeyihiin, dhag.
Waa intaas keliya.
Waa intaas keliya.
Waata markaan dib ugu soo laabanno fursaddii ay wasaaradda maaliyaddu bixisay ee January ilaa Maarso, ma jirtaa cidaad usoo qabateen amar diidadaas oo la ganaaxay, mise hawshaasi sidii loogu talagalay?
Waaba loo qabtaa, waa loo soo qabtaa, meel kasta waa lagu qabtaa, canshuurtaa laga qaadaa. Weliba haddii la rabo, hadduu noocaa sheegaysa yahay, waxa weeye tallaabo adag baa laga qaadaa. Qofkii inta wax loo dhimriyey oo canshuuraha loola cafiyey, tii dambaa la dhuumanayaa. Awal baa sanadka hore la dhuumatay, haddana sanadkaa la dhuumanaysaa. Haddana ninkaas waa dembiile. Ninkaas muwaadin ma aha, waa khiyaamo qaran, soo maaha? Marka waxa weeye dee waajibkiisu maraya.
Maray. In cashuurta la bixin waaya maxay ka dhigan tahay?
Khiyaamo qaran, khiyaamo qaran bay ka dhinta, dib u socodnimaday ka mid tahay. Dalku sharaf iyo haybad buu leeyahay, haybadiisa iyo sharaftiisuna dakhligiisa weeye. Haddii adigu maanta aad macna kale jokorow aad wax walba haysatid, nin xor aad tahay, mogta dowladdu markay shacabkeedii iyo dakhligeedii haysato oo canshuurta qaadayso, wax walbay ka jawaabaysaa: difaaca dalka ka jawaabaysaa, baahida shacabka ka jawaabaysaa, kaabayaasha dhaqaalaha ka jawaabaysaa, yani waxay ka jawaabaysaa sugista amniga, waxay ka jawaabaysaa maxay iwam wixii la mid ah. Haddaysan laakiin dakhli haysan oo shacabkeedu uusan canshuurta bixin, dee ma tuugsanaysaa marka? Gacmahay hoosanaysaa?
Waxba ma qaban karto.
Waxba ma qaban karto. Laakiin hadda dowladda Puntland sida hadda shacabkeeduna waa bixiya canshuurta. Aad baan mahad ugu celinaya ganacsatada Puntland. Shacabku 90% waa bixiyaan canshuurta. Qof ku dhahaya anu waayihii hore waa arki jiray dad hadda hadalkan hadda aad weydiinaysa xataa ma jiro yani, laakiin hadda qof kastoo ganacsada canshuurta halkaasay ka taallaa. Waa jiraan rag alaab soo qarqariya oo baabuurkiisu wuxuu ku soo rarayaa xoogaa kartoomaa iyo xoogaa alaab kaloo qaali canshuurteedu tahay, sokor buu dusha ka soo saaraya ama wuxuu dusha ka soo saarayaa maaragtay alaab iska fudud.
Laakiin Shacabka cashuurta way bixiyaan.
Way bixiyaan.
Waa tahay. Khibrad ahaantaada waxaad hadda ka hor soo noqotay, waxaad ka soo shaqaysay ilaa 80-aadkii saan taariikhdaada ku hayno, turbataariyada dalka Soomaaliya, xukuumaddii burburtay ee dalka Soomaaliya. Bal iminka maxaad iyo tan Puntlandba maxaad u soo joogtay qof canshuurta la dhuumanaya oo ku dhibtooday?
Horta tii Soomaaliya tuur, waqti hore ahayd, waqti hore ahayd.
Bal Puntland.
Puntland inta hadda anigu joogay, intii dee aan joogin kama warqabo, laakiin hadda anigu muddadaan joogay, baabuur waxaa jirta, for example, ka soo baxda koonfurta oo kale, waxay u socotaa waqooyi inay u gudubto. Jid aan khaldan bay marka maraysaa. Jid baa waddanku leeyahay, moogta, kastamuu leeyahay, kastamadii doc looga marayaa. Marka qaar aan qabanay baa jira. Ninkii marka soo baabuurka lahaa, annagoo alaabtii waa roganaa. Waa horta marka hore waxaan ka shekeynaa gaarigan wax kale inuu sido oo de gaarigu waa gaari weyn, xagga ammaanka laga fiirinayaa, xagga waxa uu isagu noogu khudbeeyey. Ilaa alaabta hadda waa qaban, waa canshuuranaa, Maxaan canshuuranaa marka? Wax miyaan ognaa? Warqadiisa miyaan aaminaynaa? Soo wax inaan rogno maaha. Waxay noqonaysaa marka in la rogo wax qofka hantiisa isagaa iskale laga dhici mayo, laakiin canshuurta ku waajibsaa laga qaadaya. Kowna amni ahaan baa la baaraya, maadaama waddo khaldan qaaday, meel kalena uu ka yimid, meel kalena uu socdo. Marka qaar waxaan aragnay yacni markii waxoodii inta siday yihiin waxay qarsadeen iyo wixii kaleba laga canshuuray, yacni cadilaadaas ku dhacday xoogaa iyagu ay sameeyeen, annagu maana samayn karaya, iyagaa sameeyey, ka shalaayaya oo haddaan magaalada iska soo mari lahay kastankayga Soo canshuuran lahaa.
soo canshuuran lahaa.
Intaasoo hadda waxay soo gashay taraag ah, intaasoo qarash ah, intaasoo darawalkii magaala aan loogu talagelin oo iska joogay. Wax annagu aan samaynana maa wax isagu sameeyey wey. Taasoo kale waa mid. Mid baa bermuudeynaya.
Haye, bermuda waxaa la dhahaa
Contraband. Ha, wuxuu rabaa alaabtiisii, alaab intuu soo qaato ganacsadahan kale waddadiibuu soo maray, moogtahay, magaala heblaya labaduba u wadaan. Ninkan wuxuu rabaa intuu doc maro kan laga canshuuray wax maaragtay ka jaban inuu xagga ka siisto. Soo maaha canshuur dowladdana la dhunto. Marka qaar waxaa jira intay meelo aan macquul ahaan mareen, gaarigii ama la gadoomay waaba u taagneen ama ka jabay. Marka wuxuu ku leeyahay, nin anu gaarigaygaan wate, ganacsadana maahayn, badeecaddana ma lahayn, bal maxaan anugu hadda u leexdayoo rafka u marayoo u dhuumanahayay, ilaa ninkan gaariga ii samayn maayo. Waxaa gashay kiradii uu ka soo qaatay In ka badan baa gashay, wuuna cadilmay.
in ka badan.
Ganaxna haddii la rabaa lagu dhufto ama waa gaariga ka gadoomay, waa intaasoo kun ugu fadhiyey, soo ma? Marka waxaan waaye qofku inuu canshuurta iska bixiyo, inuu jidka maro, inuusan isdhibin, wax hunguri ka weyn uusan raadin. Yani haddaad si sax u socotid, Ilaahay baa raalli kaa noqonaya, soo maaha? Maxaa yeelay waxaan waa heshiis bulsho. Haddaa adigu u qabtid waxa kaloo inay si kale yihiin, waa heshiis bulsho oo dowladda tan iyo ummadda tan ila amni baad helaysaa. Haddaad gaarigaaga lagugu qabsado, stagekaa tegaysaa, dowladda Gobernatoraha u tegaysaa ama taliyaha qaybta u tegaysaa.
Ammaankii baa ka shaqeynaya.
Maxaa ugu tegaysaa? Waxaa ugu tegaysaa dowladdii baa tihiin. Waaya dowladda adnaha khatalin, ha dhaafin, sharciga ha ku tuman. Ha, marka khayaanaad samaysa, moogtahay, haddaa meesha ka leexatid. Saasoo taana waxaanu ka diyaar garownay in meesha laga leexdo, inna la gaado. Ciidanka ilaalinta canshuuruhu Meelo badan bay joogaan, gobolada Puntland dhan waa joogaan.
meelo badan bay joogaan. Rondooyinna waad samaysaan wadooyinka.
La dagaalanka kontrabanka iyo barmuudadu waxay noo tahay maado weyn oo shaqada fiiri tii hore aan kuu sheegayan kula shaqada waa saas. Waxaa ka mid ah la dagaalanka wax waaga hore waxaa la sheegay kontrabanka, laakiin barmuuda, Yani ha docmaraha, dhuuntaha, Kaleexdaha sharciga, kastamada ugooyaha.
Bermuda. Dhuuntaha.
Ciidanku si aan caadi ahayn buu ugu tababaran yahay, uguna waxaysan yahay. Weliba laba jabaar hadda dowladdu waxay naga ballan qaatay agabkooda in loo dhammaystiro oo baabuur qardajeexa ku fiican ciidanka ilaalada canshuuraha la siiyo.
In la Siiyo.
Ogow, ciidanka ilaalada canshuuruhu waa ciidan dagaal, ogow. Marka hadda la tilmaamayo, maxaa yeelay dakhliga markuu ka shaqaynayo, dakhligu waa dagaal, waa harjad. Habeen iyo maalin waa shaqaynayaan, haddii anad bay u shaqeeyaan, dekadii bay ka shaqaynayaan, airportkii bay ka shaqaynayaan, controlkii bay ka shaqaynayaan, bermudadii bay ambush ugu jiraan, magaaladii bay dakhliga ka ururinayaan, canshuurihii biriga ururinayaan, soo ma? Wax kasta oo wasaaradda maaliyadda waxay ula shaqaynayaan hal qof oo maaliyadda meeshu taagan yahay, shan inoo turbataariya taagan, soo ma?
Oo arrintaas eegay.
Haa, wiilkaan nigtayn boqol halkan fadhiya buuggu haystaa. Ninka xabadda ku soo dhacaso ama hadduu rido isaga hadda sida hadda socoto kale loo qabsanayo.
Waa ciidamada ilaalada.
Waa ninkan ilaalinta canshuuraha.
Waa tahay, adigoo ku mahadsan, ugu dambayntii maxaad u soo jeedin lahayd shacabka Puntland ee canshuur bixiyayaasha ah?
Waa mahadsantihiin baan leeyahay 100%. Waxaan u soo jeedinayaa waddankiina maalgashada si dowladdu canshuur badan u hesho, shacabkuna uu shaqo u helo. Lacagta halkaa ha gashan, adoo meesha ay kugu jirtaa iska dhimanaysaa. Xataa carruurtaada waxaa u fiican inaad maalgelin u samaysid, soontada adigu ma lihid. Xataa ilmahaaga waxaa u fiican lacag akoon ku jirta iyo intaas oo kale oo viile ah oo warshadale ah. Fiiri, waxaa kuu yaalla kalluumaysiga baa la rabaa in la maalgeliyo, xoolihii baa la rabaa in la maalgeliyo, yacni oo beerihii baa la rabaa in la maalgeliyo, warshadihii baa kuu furan. Waxaan leeyahay 100% baa mahadsantihiin, dalkiina maalgashada. Haddaad dalkiina maalgashataan, dowladduna awood bay yeelanaysaa, markay canshuur badan bay helaysaa, shacabkuna shaqu helayaa, adiguna waxaad helaysaa yacni hanti dhab ah oo maguurto ah.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Korneyl Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame, taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha booliiska dowladda Puntland, islamarkaasina xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Puntland. Hore wuxuu u soo noqday taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, afhayeenkii ciidamada booliiska dowladda Puntland, iminkana waa hoggaanka ilaalada canshuuraha. Taliya, aad baan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaa qiimaha badan oo aad nagu siisay in aan waraysigan kula yeelano.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Mahadsan.
Aad iyo aad adiga iyo saxaafadda iyo